Waxaan had iyo jeer maqlaa siyaasiyiinta Somaliland oo leh shuruud la'aan baanu Soomaaliya ku wareejinnay 60kii dowladnimadii Somaliland. Waa dabin sharci oo cusub oo siyaasiyiinta Somaliland ay u qoolayaan Somaliland inay ku ridaan. Waayo Somaliland ma wareejin oo cid wax kuma wareejin. Caddayn qoran oo ay ku wareejiyeen faylkii wareejintana lama hayo. Siyaasiyiintan ama waddoqomo ama been bay sheegayaan Somaliland joogee sidaa odhanaya, kuwa sidaa yidhaahdaa ha ka waantoobaan baanu leenahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisha labaad waa 25 sanadka sanadka 2024 waa maalin sabti ah. Dunida meesha aanu ka joogno waa odaygii Siciid oo mar kale idinku soo noqday. Waxaan doonaynay inaan ka hadalno muranka Soomaaliya ay ku murmayso Somaliland anigaa leh, halkuu ka yimid ama salka ku hayaa, iyo siyaasiyiinta Somaliland maamulayay 30-kaa sano siday uga falceliyaan ama maxay sheegaan. Marka waxaan soo xushay kelmadaha salka u ah dhinaca siyaasiyiinta Somaliland doodooda ama wixii dhacay 1dii Julaay 1960kii muxuu ahaa. Marka saddexda kelmadood een soo qoray waxay kala yihiin midow mise wareejin mise midnaba. Ma midow baa dhacay, ma wareejin baa dhacday, mise midna ma dhicin? Xaqiiqdu waxay tahay midnaba ma dhicin. Doonista Somaliland waxay ahayd sida muuqataa intent ama intentionku wuxuu ahaa in midow uu dhaco, midnimo inay dhacdo dhex marta Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ama the State of Somaliland baa la odhan jiray berigaa. 1dii July 1960kii Somaliland waxaa la odhan jiray the State of Somaliland, dal madax bannaan oo muctarifa oo Somaliland la odhan jiray buu ahaa. Marka waxay ahayd dowladdeenna doonisteedu inay midow la gasho dhulal kale oo ay Soomaaliya ka mid tahay iyo Jabuuti iyo meelo kale. Marka ku talagalku kaasuu ahaa. Soomaaliya iyo Somaliland midowgaasi ma dhex maray? Ma dhicin midowgaas. Somaliland miyay doonaysay in ay dowladnimadeeda wareejiso oo cid kale ku wareejiso? Dowladdii xilligaa statekii maamulaysay Somaliland may doonaynin. Kuma xusna taariikhda iyo qoraallada inay doonayso inay cid ku wareejiso. Sidaa awgeed midowgii ay doonayeenna ma dhicin. Wareejinna hadalkeed baddaa meesha iyada haba soo dhigin. Laakiin ceebta soo baxday baa waxay tahay 30-kan sannadood imika ee la soo celiyey State of Somaliland ayaa waxa un aad maqlaysaa ka maqlaysaa siyaasiyiinta Somaliland dowladnimadeennii ayaynu Soomaaliya ku wareejinnay shuruud la'aan 1dii Julaay 1960kii bay yidhaahdaan siyaasiyiinta imika joogaa Somaliland. Arrintaasi ma runtoodba oo ma shuruud la'aan baynu wareejinnay dowladdii Somaliland ku wareejinnay Soomaaliya? Jawaabtu waa maya. Hadday dee run tahay waxaa laga doonayaa siyaasiyiinta Somaliland iminka joogay waxaa sheegaa inay caddayntii keenaan. Waa inay faylashii qornaa oo ay ku wareejiyeen si shuruud la'aana dowladnimada Somaliland heli karaanay keenaan. Ma jirto, maynaan wareejin. Sidaa awgeed hadday waxaa iska odhanayaan oo ay iska yidhaahdaanna waa nacasnimo oo micidaa 3-5 la eg waa halkii islaamaha ah. Wuxuuna hadday iska odhanayaan siyaasiyiinteennu, haddii ay ku tala galeen iyagoo garanaya inay been tahay inay sheegaanna waa been. Labada mid ay tahayba ha iska daayaan. Hadday nacasnimo ka keenayso wuxuuna iska yidhaahdaanna ha joojiyeen, hadday been sheegayaanna beenta ha iska daayeen. Intaa aan ku celiyo mar kale. Ciwaanka maanta aan soo qornay waa ma midow Wareejin mise midnaba? Waxaan ula jeedaa 1960-kii bishii Julaay 1-deedii Somaliland iyo Soomaaliya waxaa dhex maray muxuu ahaa? Ma midow buu ahaa? Ma wareejin intaynu dowladnimadeenni wareejinnay aynu cid kale u dhiibnay buu ahaa? Mise midna ma ahayn? Midna ma ahayn. Ku talagalka statekii Somaliland xilligaa dowladdii maamulaysay wuxuu ahaa inay galaan midow sharciya oo ay la galaan dhulal kale oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo meelo kale oo waddamo ka mid ah, laakiin la filayay in laga soo dharaandhiriyo ay madax bannaanaadaan. Inay Somaliland midow la gasha buu ku talagalku ahaa, laakiin ku talagalkeennu ma ahayn wareejin. Wax la yidhaahdaa niyadeennaba kuma jirin. Aad bayna u kala duwan yihiin midow iyo wareejin, waa laba arrimood oo kala duwan. Siyaasiyiinta maanta joogaayey waxay ka dhigteen halku dheg shuruud la'aan baynu dowladnimadeennii ku wareejinnay Soomaaliya 1960-kii. 30 sano imika sidaasay leeyihin siyaasiyiinta Somaliland. Arrintaasi run ma aha, waxba kama jiraan. Bal hadday run sheegayaan siyaasiyiinteennu, ha keenaan faylashii ay ku wareejiyeen Somaliland ku wareejisay dowladnimadeeda ay ku wareejisay Soomaaliya oo qorana. Ma la heli karaa? Jawaabtu waa maya. Ku talagalka dowladdii 60-kii Somaliland maamulaysina wareejin ma ay ahayn, laakiin midow buu ahaa intentionkoodu. Hadda u fiirsada. Sidaa awgeed siyaasiyiinta Somaliland maanta joogee yidhaahda shuruud la'aan baanu ku wareejinay dowladnimadeedii Soomaaliya, laba mid un weeye: inay wax ay doonaan un iska odhanayaan ama niyaddooda ay jeceshahay, oo hadday taa tahayna waa nacasnimo baan idhiyo. Waxay odhan jireen dumarku micidaa 35 la eg 35. Waxaan u malaynayaa malaa musbaar dheer buu ahaayo nijaarada iyo ku shaqayn jireen. Markaa doqonnimaa jirta hadday wuxuun iska odhanayaan siyaasiyiinta Somaliland. Haddii ay ku tala galeen oo inay been tahay ay garanayaan iyo sheegayaanna waa been. Labada mid ay tahayba ha la joojiyo, waana halis sharci iyo muran been ah iyo hoosaasin ka dhan ah jiritaanka sharciya Somaliland weeye. Waxaasiyay ku hadlay fariinta ugu weyn ee spacekeenan maanta xambaarsan yahayna xaqiiqatan wata ah inaan afka qof reer Somaliland aanay soo marin shuruud la'aan baanu dowladnimadayadii ku wareejinnay Soomaaliya, waayo waa been, waana god madow oo sharci oo lagu ridayo dowladnimada Somaliland weeye. Waa been, ha laga waantoobo. Kaad aragtaanay sidaa odhanayana deg deg ugu aqli celiya, deg deg ugu aqli celiya. Su-aasha ugu horraysad weydiisaanna waa inay noqotaa: caddayn maxaad u haysaa? Uma hayo caddayn. Halka aan carabka ku adkaynaya buu nuxurka spaceku maanta uu xambaarsan yahay. Haddaba wixii dhacay waa maxaybaa ayaa dee su-aasha imanaysa ay tahayoo wixii dhacay wuxuu ahaa Somaliland oo ku talagalkeedu yahay inay midow gasho ayaa isku dayday inay midowgii gasho. Baarlamaanka Somaliland baa fadhiistay, motion baa la keenay la yidhi midnimo hala diyaariyo iyo madax bannaani laga qaadanayo Britishka. 12 qodob baan u malaynayaa inuu ka koobnaa Act of Unionkii Somaliland. Markaa dee way baxday dowladdii, waxay tagtay Soomaaliya si ay midowgii u socodsiiso. Soomaaliya markaa dee waxay ahayd inay processkii la gasho midowgu ku ansixi lahaa Somaliland bay ahayd, oo ahaa iyaduna inay qorto midow Act of Union ah, labada la iswaafajiyo, la iscunsiiyo, laysku guuriyo labada Act of Union, kadib labada baarlamaan midba asalkii goonidiisa uga doodo, labada baarlamaan la isku dhafo, kii laga soo saaray labada midow ay wada meel marayaan, kadib labada ra'iisul wasaare ee labada waddan kala hogaaminaya ay saxeexaan heshiiska unionka ah. Markaa labadii baarlamaan ee la isku daray ay soo saaraan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare labada waddan ka wada dhaxaynaya la xulo. Dastuurkii markaa midowgaa la meel mariyeyna uu ku qornaana la baasgareeyo, kadibna afti shacab la geliyo, markaa shacabku ay haye ugu codeeyaan waxaa raalli baanu ka nahay, ayuu midowgaasi dhaqan geli lahaa. Soomaaliya taasi uma qorshaysnayne inay Somaliland iyadu iska qaadato oo raadkii inay waddan jirayba tahay tirtirtaa u qorshaysnaa, tii unbayna ku dhaqaaqday. Markhaatina waxaan u haysanaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, wuxuu yidhi Anigoo Afgooya jooga unbaan maqlay baarlamankii iyo wixii baa fadhiistay oo way dhammaystay. Markaanu soo cararnayna waaba laga soo dareeray meeshii, wixii waa la dhameeyey. Waa ra'iisul wasaarihii waddanka watay Somaliland dowladdeeda waday. Haddii xitaa uu ka maqan yahay dhulka uu joogo Ruushka ama China, Soomaaliya inay sugtay ahayd oo dee processka ninkii la wadi lahaa, ilaa waa ninka dowladda watay. Marka waxay Soomaaliya samaysay waxa kama jiraan weeye, maadaama aanu midow kii aynu doonaynana dhicin, wareejinna warkeed baddaada meesha kuma jirto. Somaliland sideedii bay iskaga madax bannaan tahay. Wixii dhacay wuxuu ahaa isku day qabsasho ay Soomaaliya doonaysa inay Somaliland qabsato. 29 sannadood buu damacaasi socday. Somalilandna way la dagaalantay oo waynu iska erinay Soomaaliya. Marka 91-kii waxaynu samaynay continuation of the government of state of Somaliland. Dowladdii Somaliland ee Xamar lagu haystay 29-ka sannadood ayaynu dib ugu soo celinay Hargeysa. Dalkii laakiin uu jiray dee iyo madax bannaanidiisa oo xuduudihii baa jiray iyo dee madax bannaanidii 26-kii Juun aynu helnayba way jirtay. Doodda siyaasiga Somaliland waa inay saa noqotaa. Mar kale spacekan aan duubaya ma dheeraynaya, isaga waan xidhayaa. Ulajeedka aan u furay baa waxay tahay, waxaan had iyo jeer maqlaa siyaasiyiinta Somaliland oo leh shuruud la'aan baanu Soomaaliya ku wareejinnay 60-kii dowladnimadii Somaliland. Waa dabin sharci oo cusub oo siyaasiyiinta Somaliland ay u qoolayaan Somaliland inay ku ridaan. Waayo Somaliland ma wareejin oo cid wax kuma wareejin. Caddayn qoran oo ay ku wareejiyeen faylkii wareejintana lama hayo. Siyaasiyiintan ama waddoqomo ama been bay sheegayaan Somaliland joogee sidaa odhanaya, kuwa sidaa yidhaahdaa ha ka waantoobaan baanu leenahay. Waxay la mid tahay adigoo leh Soomaaliyaa leh Somaliland oo waa runteed oo annagaa siinay adigoo yidhi bay la mid tahay, luqad sharci ku sheegaya. Taasi dee run maaha, waa beene. Ha odhan, ha odhan. Ilaan waxay ahayd shaqadaadu haddaad siyaasiga Somaliland tahay inaad adduunyada u sheegto, ficil ahaanna kaga dhabayso Somaliland inay madax bannaan tahay oo aanay Soomaaliya lahayn. Inaad hadalna ku sheegto, ficilna ku sheegto weeye shaqadaadu. Laakiin haddaad la soo taagnaato Soomaaliyaanu ku wareejinnay, iyadaa leh weeye adigoo yidhi, oo xaq sharci bay u leedahay Somaliland. Marka arrintaa la iska ilaaliyo. Intiina i maqasho ama iminka i maqlaysayna gaadhsiiya siyaasiyiinta oo baahiyo u sheega, waxaad tidhaahdaan arrintaa ka soo noqda. Marka koowaad waa been, marka labaad waa khalad sharciyood gelaysaan oo waddanka aad cawaraysaan. Wixii dhacay 1-dii Julayna wareejin ma ahayn iyo siintoona, midow in la isku dayabayeed in la sameeyo isaguna ma dhicin. Xitaa haddii midow dhici lahaayoo midow sharciya dhici lahaa, Soomaaliya inay yeelato Somaliland xaq uma siinayo. Ee Somaliland oo madax bannaan iyo Soomaaliya waxay tahay ah ayuunbaa wada joogi lahaa, hadday doonaanna kala tegi lahaa. Oo mar walba xaq bay Somaliland u leedahay haddii midow xitaa dhici lahaa inay ka bixi karto ee odhan karto waan isku garan weynee nabadgeliyo. Dadka yidhaahda xitaa haddii uu midowgaasi dhici lahaa ilaa ay Soomaaliya raalli ka noqoto kama bixi kartaan, meel ay dee dunida kaga qorantahay shuruucdeeda waxaasi ma jirto, waa been. Waayo dee way soo martay adduunyada. Sweden iyo waxaa kala baxay iyo maxay ahayd, iisoo sheeg, Norway. Waxaa kala tegey intay midoobeen Senegal iyo Gambia. Waxaa kala tegey intay midoobeen Masar iyo baasha la yidhaahdo Suuriya. Waxaa kala tegey meelo badan baa sidaas oo kale dunida kala baxay. Badankoodana mid baan raalli ka ahayn oo joog lahaa oo ka kale ku dheganaa, laakiin sharci u dabray oo yidhi kama tegi kartid oo kanaa ku rabaa ma jiro, adduunyada ma yaallo. Marka innagu inaynu madax bannaanida waddankani inay caddahay caddaynaa la rabaaye, inaynu marba nacasimo ama been abuurno oo dhinac ka soo gelinno xaq uma leh Somaliland inay madax bannaan tahay. Innagoo ama ogoo ku talagelayna ama aan ogeyn oo iska hadlayna oo waxaan doonno odhanayna waa ceeb weeye. Siyaasigu hadda kadib ha tababarto hadalkiisu in taariikhi ka hadhayso, dood sharci ka hadhayso, farriin dunida gaadhaysa ay tahay ha garto. Iska hadalka iyo nacnacda hala joojiyaan lay. Spacekan intaasaan kusoo xidhayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurka ilaalintiisa.